Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo horey xilal wasiir ku-xigeen uga soo qabtay wasaaradaha ganacsiga iyo deegaanka Somaliland, kana mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa shacabweynaha kala duwan ee ku nool gobollada bariga Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka qaranka Somaliland, taasi oo ay dhowaan shaaciyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Maxamuud Nuur oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waad ogtihiinoo waa tan hadda loo baxaya diiwaangelintii gobollada dhammaan Somaliland oo dhan. Sidaa daraaddeed, gaar ahaan waxaan jecel lahay in aan fariin u diro gobollada Sanaag iyo Soolba. Waxaa muhiimadda weyne ay tahay in laga qayb qaato isdiiwaangelinta. Isdiiwaangelintu waa muhiim. Qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah, minqaw ilaa Lowyacaddo ilaa iyo Yoocada oo Garowe u dhow, dhammaan in la isdiiwaan geliyaa waa wax muhiima. Majority-ga reer Somaliland diiwaangelinta waa ku jiraan, wacyigelintaa un baa u harsan. Idinkana waxaanu idin leenahay, Sool iyo Sanaag, waa inaad si weyn oo mug leh oo miisaan leh aada uga qayb qaadataan isdiiwaangelinta. Waayo, nin kasta oo yimaada halka ama ka yimaada Sool ama Sanaag ka yimaada, wuxuu yimaadaa isagoo aan dhalashadii haysan, warqadii, isagoo aan wax itiraaf oo diiwaangelintii ama kaadhkii diiwaangelinta haysan. Dhibaatooyin badan baa la kulanta, waayo security-ga iyo amniga Somaliland waa adag yahay. Waxaana muhiima qof walba inuu aqoonsigiisa, inuu muwaadinimadiisa xaqiiqda ah oo runtaa uu qaato kaadhka, ama mid muwaadin ha noqdo oo uu ka qaato wasaaradda arrimaha gudaha. Waayo, waa loo fududeeyey, wasiirka arrimaha guduhu waa u fududeeyey in la qaato oo diiwaangelinta la qaato. Su-aalaha laydin weydiinaya maaha su-aalo weyne, waxa weeye qof kasta oo u dhashay ayaa muhiima inuu yimaado. Maaha qof kaloo dee Soomaaliya u dhashay meel kale yimaado inuu kaadhka qaatay. Waxa weeye dadkii u dhashay reer Somaliland ayaa wasiirkuna waa u fududeeyey inay qaataan, oo diiwaangelintuna waa number one. Kaadhka diiwaangelinta aad qaadataa dee waa lagugu soo daynaya. Waxa weeye isagoo qudhis waa sharci soconaya, waayo nin cod bixinaya, cod bixiyaa tahay. Hadhowto waxa weeye xisbiyada tartamaya, Kulmiyaa tartamaya, xisbi walba waa tartamaya. Waxa weeye maxaad kaga qayb gelaysaa wey. Weliba reer Sanaag waxaan leeyahay, dee daawanayo waa dalkaagii. Ma aha inaad daawataan oo maalin walba diiwaangelintu dhaafto oo maalin walba aanu anaguna arrimaha gudaha iyo dowladda hoose naftu nagaga baxdo, leedahay hebelow kaale na damiino, hebelow kaale na raac, oo caaqiladii iyo annaga iyo siyaasiyiinteediiba ay naftu nagaga kiin baxday. Waxaanu idin leenahay, kaalaya qaata kaadhkiina muwaadinka, kaalaya qaata hadda diiwaangelinta maanta idin dhowday. Taasaa la isku dhaafaya. Miisaan baad Somaliland ku leedihiin, miisaankiinu waa qarsoon yahay, mana muuqdo, wuxuu muuqanayaa codbixinta. Dee garoonkaynu isugu imanaynaaye, nin walba kaadhkaaga qaado, min Ceelaayo ilaa Lowyacaddo, dhammaan Somaliland oo dhan wixii aan kaadhka qaadani ha qaadato. Waana idin soo dhawaynaynaa. Haddana waxaa soo baxaya komishineeradii, waxaa soo baxaya shaqaalihii diiwaangelinta oo hawsha dowladdu u soo dirtay. Madaxweynuhuna dee aad iyo aad buu idinku bogaadinayaa. Runtii wuxuu yidhi gaadhsiiya dadkiina, waa inay qaataan. Maxaad xisbiya kusoo saar, maxaad dowladda kusoo, maxaad Kulmiye kusoo, maxaad xisbiyada kale kusoo saar ka qayb haddaadanba kaadh ba haysan? Maanta sahal bay idin tahay, si fudud baa nin walba maanta waa inaad u diyaar garowda. Iska fadhiya maaha, waa baaq weeye. Baaqaanu idiin diraynaa, ha la qaato kaadharka. War kaadharka ha la qaato. War ha noqonina wataciyaha udunun waaciya, dhegihii waansan baa haysa. 10 goor baanu idiin sheegnay, waa muhiim. Waa muwaadiniin, muwaadin baa tahay, codkaaga dhiibo, kaadhkaad ku dhiiban lahayd ku dhiibo, ka qaybgal Somaliland horumarkeeda. Waa dhaqaaqday, horaa loo soconaya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.